Ilhaan, caawan kuu hambalyeynayaa, waa habeen kale oo qaaliya. Maxay kaaga dhigan yahay habeenkan?
Habeen haddee waxaan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Joogtabaa kule dadkii Soomaali isku sheega. Who the fuck is she? Ah. Who is she? Ah. At the next election, you have to show who you are.
Soo dhawaada meel kasta
You have to show who you are. Waxaa lagaa doonayaa inaad dabadda u tuurtaan.
Muuqaalkana like aa saarto. Qofkaas aa in soo dad arkaysaan waa xaaskii Muuse Biixi. Waxay ka hadlaysana waad arkaysaan, waxay ku dhegan tahay gabadhaas maamul, gabadhaas oo kursigeeda difaacatay oo maamul Soomaalida sharafteedina meel dheer gaarsiisay, magac iyo qiimana u yeeshay. Waxay ka hadlayso iyo waxay leedahay waad arkaysaan. Aniga hadda kolley wax beena ka sheegi mahayo, indhihiina ayaa idin macalin ah. Haddana bal aan isla daawano wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin, oo asna gabadhan Ilhaan Cumar ka hadlayo. Aan isla daawano, kadib falanqeyn ayaan geli doonaa insha Allah.
Ilhaan Cumar waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo, waa in laga saaraa. Marka laga saaro, waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafo.
Daawadayaal, waad arkaysaan labada muuqaal aan idin soo daayay oo labadaba gabadhan masaakiinta ah oo ummaddii Soomaaliyeed sharafkooda iyo qiyamkooda iyo magac u yeeshay ku dheggan. Midii hore waa gabarh Soomaaliyeed bay ahayd, waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Ani hadda midna riixi mahayo, laakiin ruuxa khaldan inaan dadka toosh oo u ifiyo ama aan ka hadlo waa ku qasbanay. Maxaa yeelay ilaan labadaba laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalahay waaye. Gabarna waxay u taagan tahay sidii ay Soomaalida maanta adduunka ooga gadi lahayd, ay u dhihi lahayd, loo dhihi lahaa dad Soomaali ah oo sharafkaas leh oo meel heblo wax ka ah ayaa jira loo dhihi lahaa ayay rabtaa. Gabarna waxay rabtaa inay gabadhan samaacadeeda disho oo meesha ka bixiso, ayba ka tuurto. Xitaa waxay ku hanjabaysaa, waxay leedahay gabadhan ha aragto wax aan nahay, baltaankan aan aragno, aan ka codayno ayay leedahay. Haddaad ka codayso maxaad helaysaa? Gabadhan Soomaali bay ku hadashaa, adna Soomaali baad ku hadlaysaa. Wax kasta ha idin dhexeeyo, qadiyad kasta ha idin dhexeyso, laakiin berri haddaad run ay run hadday timaado, labadiin unbaa walaalo ah. Dadka kale, dadka madaxda Soomaaliya ka ayaga ayaa isku dhegan, laakiin dumarka iyo caruurta iyo dhalinyaro midna kuma jiraan. Laakiin adiga Soomaali ayaa tahay, gabadhana Soomaali waaye. Intaad dadkaada ku gubaabin lahayd ama xoogga aad ku saari lahayd inay nin madow ah u codeeyaan, waxaa kuu ficnaan lahayd oo maanta adna sharaf ku ahaan lahayd, wanaagna ku ahaan lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay indhahaada wax u arki lahaayeen inaad ku dhahdo intaad gabadhaha laga codeeyo, inaad dhahdo gabadhan Soomaaliyeed walaashan waaye, anaka si kastoo aan isu dagaalsannahay ama siyaasadda inooga dhexayso, gabadha ha loo coday inaad dhahdo, taasay kugu ficnaan lahayd. Ayadoo maanta codna kaa rabin oo wax kalena kaa rabin oo wax u caddeeyo sida la sheegay badi ay caddaan yihiin, ay Soomaali wax yar ku jirto, waxaa fiicneed inaad afkaada hagaajisato oo dhahdo gabadha aan u codayno, oo adiga leh gabadha hala tuuro. Taasna waad ku khasaartay. Gabadhiin already hadda kursigeeda way difaacatay, hambali ayaan leenahay mar kale. Midda kale, gabadhaas ay dumar bay ahayd ayaa la dhihi karaa saas u hadlaysay. Bal ninkan odayga ah hadalkiisa asna waa soo daawateen. Hadda aniga waxaan been ka sheegay ma aha, waxaan anig kor saarayana ma ahan, waxaan gabadhaas ugu danaaninayo oon leeyahay gabar heblaha saas u hiil aan leena ma ahan. Xaasha xaasha wujuud, ilaan labadooda Soomaali waay. Ninka odayga ah bal asna wasiirka sheegtay xitaa dad matalo oo masaakiina matalo wuxuu ku hadlaya fiiri. Gabadhaas wuxuu leeyahay waa in kursiga laga saaraa oo meesha laga tuuraa. Haddana wuxuu ugu sii daray in maxkamadda soo saaro oo sharciga laga qaado oo lasoo tahriibay waayu leh. Ani maha kama hadla asaga, ani ma been mashi, asagaasaa dhahay. Muuqaalkiis waad wada arkaysaan oo codkiis waad daawanaysaan. Marka Soomaali maanta hadday meesha gabadhaas ay joogto ama markasta ay kasoo gasho, hadday awood ku lahaan lahayd, ma u malayn lahayd gabadhaas inay kursi heli lahayd ama kursiga ay markasta kusoo noqon lahayd? Ma u malayn lahayd? Waa maye. Soomaali cidna ayadana wax isuma ogolo, dad kale wax isuma ogolo, labadii isla dhalatay wax isuma ogolo, xitaa labadii hoo isku adi qabiil iyo jilib iska daa. Dadkaas waxay isu ceersadaan Hawiye iyo Daarood iyo Digil, waxaas isu ceersadaan, laakiin waxaas wax Ilaahay uuntay oo ka jira male. Nin walba wuxuu rabaa ninka Soomaaliga ah oo walaalkiisa ah si uusan wax ku helin ama uusan wax ku noqon ayuu ka taliyaa inta badan meel kasta joog. Hadda gabadhaas ani 100% waxaan aaminsanahay maanta hadday ahaan lahayd meeshay kasoo gasho.
Iyo waxay kusoo hadday cod Soomaali ahaan lahayd inay gabadhaas kursigan heli lahayn baa aaminsana. Maxaa yeelay Soomaalidan baqaanaaba hadday hal mar ku dhisaan, mar kale kuma dhisaayaan. Waxay ku dhahayaan ree hebel ay wax siisay. Xitaa kuwii ayaga la jilibka oo markaas oo Soomaalida la jilibka hoosaanta ah ayaa dhihi lahaa gabadhan annaga wax nooma qabato, ree hebel bay wax u qabataa, yaan la dhisin. Marka wasiirka waa isaga saa u hadlay, waxaad u malaysaa marka waddanka maanta Soomaaliya dhibaatada haysato ama qabiilka waxa uu yahay ama dhibaatada uu leeyahay ama dad la kala qaybiyo dhibaatada ay leedahay ama walaalka oo laga helay dhibaatada ay leedahay, weli inaysan Soomaaliya laga bar ayaad moodaa. Xitaa siyaasiyiintaas waa ay kuwaas dadkii qabiilada ku orkacsanayaan. Meesha ummadda caalamka ay ka gudubtay oo maanta wax kasta xisbi loo codeeyo iyo saaxiibtinimo lasugu codeeyo, Soomaalida weli waxay taagan tahay reebel. Xitaa siyaasiyiintooda waa kuwaas, xitaa haddii la shacabka waa siyaasiyiintooda dadka saa u hadlay. Marka Soomaaliya haddii qabiil wax tarayo ama reebel lasugu codeeyo wax tarayso, Soomaaliya ay wax ka qaban lahayd. 30 sano ayay qax iyo dhibaato iyo rafaad iyo wareer ku jirtaa. Xitaa kamaysan ilbixin dagaallo sokeeyay soo martay, adduunka meel kastay qaxooti ku noqdeen, meel kastay ku rafaadeen, wax Ilaahay uuntay ay kasoo dheefeen dhib moog dheef male. Saasay tahayna weli wax ay ka barteen male, weli way kusii hindhacad yihiin. Hadda intay Soomaaliya ka tageen baa wadamadii kale oo cadaanka ummadii dadkii dhalinyaradii kasoo gelaysay oo maanta rabay inay magaca Soomaaliyeed kor u qaadaan ama ummad Soomaali dhibaatays wax u qabtaan ayaa waxay leeyihin heblaha laga codeeyo, heble yaysan kursi soo gelin. Xitaa wasiirku asagaad arkaysa su u hadlayay uu lahaa gabadhaas sharciga ha laga qaado, maxkamad ha la saaro, kadibna ha lasoo talxiiro. Bal fiiri, magaca Soomaaliya wadataa, magaca Soomaaliya wataa. Maanta hadduu asaga Maraykan tago ama wadamada cadaanka tago, cid dhahaysa male Maxamed Kaahin waa reer Somaliland ama waa reebel, wax dhahay male. Soomaali waa Soomaali baa lagu yaqaanaa. Haddiiba markaad ummadii aada la nooleed ama cadaanka ama ajaanibtii kale oo Soomaali Soomaali ku taqaan, maxaad qabiil iyo qabyaalad ku tareen? Wax Ilaahay untay ku taris malaha. Adiga unbaa qabyaalad ku khasaaray, qabiil ku khasaaray, wax Ilaahay unta ogna male. Hadda markaad meelaha qaar tagto, Soomaali waa un Soomaali, laakiin dadka Soomaaliyeed unbaa aaminsan inay reebel ree hebel kala yihiin. Wax Ilaahay untay kala tiin male. Caawa haddaad wax oga baantaad Maraykan tagto ama gobolka ayada ku nooshahay tagto, ayada ku dhimay Soomaaliyana kasoo jeedaa iyo saa ku dhimaysa. Waa gabar walaashaa, wiil oday Soomaaliyeed oo walaalkeed ayaa tahay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto, qabyaaladda waa qurun, ha laga fogaado. Qabyaalad haday wax tarayso, Soomaali ay maanta wax u tari lahayd. Haddiiba ay wax tarayso qabyaaladba, hadday wax tarto oo dad wax u qaban karto ama waxba lagu goosan karo, annaga Soomaali ah ay maanta wax noo qaban lahayd. 30 sane ayaa qub iyo tig lagu jiraa oo dowladdii aweydeen oo adduunka ugu xooga badneed qabyaalad lagu soo burburiyey, oo maanta cid kaste oo Soomaaliya jilib ka mid ah ay leedahay calan gooni ah. Islaamka, wadamada islaamka ah ama gaalada maanta dhexdoodana saankana waa taqaana, ruux kastoo Soomaali ah ilaa 30 sano qaxooti yahay. Waddanka anagina waa isagaa maanta sida haadi oo wadamada ay wadamada kodeedka anaga ay midba maalin cunayaan oo iska goosanayaan. Xitaa hadda ugu dambeyn aad arkayso Etoobiya oo baddaanada laga kari laayay. Waxaas dhan marka waxa u sababay qabyaaladda iyo dhibaatada iyo siyaasiyiinta fikirka xun oo xitaa dadkii gudaha ku jiray intay ka baxsan waayeen maanta wadamadii dadkii ku noolaa oo waxbartay oo magac Soomaaliya u halgamayay ay leeyihiin heblaha lasoo tuuro, sharciga ha laga soo qaado. Taasna waxay sharaf dhaca ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo ahaataba, xildhibaanadaas gabadhaas walaasheen ah oo kartida leh waxaan leenahay guuleyso. Magaca Soomaaliyeed kora usoo qaaday, adna kora usoo qaaday. Mar kasta ummadda Soomaaliyeed waa garabkaada. Dee tii ciddii qalloocsanna waxa u joojinin, ayadun baa khasaare qabto. Ruuxii xasid ah asagun baa khasaare qabo, laakiin adiga wax Ilaahay uuntay oo dhibaato ah uu ku geysanayo ma lahan, asagun baa dhib qabo. Wasiir Maxamed Kaahin hadlayaa, ku kaloo Soomaaliya hadlayaa, waxba ugama baahnid. Wixii cod ku sina badi waa caddaan. Walaalaha Soomaaliyeed way ku jecelna, way ku kabi doonaan. Marka waxaan leeyahay horey u soco, guuleyso insha Allah. Ummadda kale oo gabadhaas ku kacsan ama gabadhaas si u arkana oo beel u arkana, war gabadha masaakiinta walaashin waaye, horumar bay wadaa, hala taageero. Magaciina ay meel fiican geysay, hala taageero. Hadda markay meesha joogto, Soomaalilana kasoo jeedaa ama meel kale kasoo jeedaa, wax dhahay mala, waa Soomaali, Soomaali unbay tahay. Marka waxaan leenahay meel kasoo joogtaan, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato. Waadna ku mahadsantihin daawadayaal.
Muuqaalka noo share gareeya, meel dheer iga gaarsiiya, asxaabtiinana la wadaagay.